Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta, Injineer Cabdirashiid Ducaale ee Qambi, oo safar shaqo ku joogay gobolada bari ee Somaliland, ayaa kormeer ku tegay xarumaha laamaha dowladda ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka Howlaha Guud ee Guryeynta, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada magaalada Burco oo ka warbixiyey kormeerka wasiirkani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noogu yimi oo safar shaqo noogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, howlo kormeer iyo indha indhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay. Inahaasaa wasiirku uu saaka indhaindhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn ba isugu jiray safarkaas. Wasiirkana waa markii koowaad ee la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaadhay gobolkan Togdheer.
Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garanay. Waxaanu isla garanay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda usoo gudbino, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bismillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo kormeerkiisaasi kaga hadlay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida ay sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiyaha meeyarka iyo barasaabkuba, in la wada shaqeeyo oo wixii dalka dani ugu jirta laga shaqeeyo oo isku xidhka hay-adaha dawladda laga shaqeeyo oo loo midoobo oo dadka dantiisa iyo danta guudba loo fuliyo. Anigu waxaan ka imi safar dheer oo xagga barigaan ka imi. Saaka waxaanu kormeeray, aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo, waxaanu kormeeray moolka Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux lihi uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray.
Wasiirka Howlaha Guud ee Guriyeynta, Injineer Cabdirashiid Ducaale, ayaa mar ay warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabihii uu kala soo kulmay deegaanada bariga, gaar ahaan degmada ka tirsan gobolka Buuhoodle, ayaa sheegay inaanay hanaan dowladeed shaqaynin deegaanadaasi, balse dadka deegaankaasi iskood isku abaabulaan. Wasiirka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Gobolka Buuhoodle ama Buuhoodle waxaan u tegana waxay ahayd nabadgelyada xoojinteeda iyo baahida horumarka loo qabo ee Somaliland, dadka reer Somaliland ay qabaan inaan eego. Intaasaan indhaindhaynayey. Waxaan tegey Qorulugud, waxyaalo badanna waa ku arkay. Dadku waa iska jilicsan yahay, dadka xoolihii waa ka baxeen. Anigu halkaa uguma tegin caafimaad shaqeeya oo uguma oo public ah, oo uguma tegin biyo ka shaqeeya, oo uguma tegin. Waxaan arkay wasaaradda waxbarashada oo iyada qudheedu u baahan habayn, dee yani iska dee way shaqaynaysay, laakiin meel aan khalad badani ku jiro ma jirto. Meesha ka shaqaysana oo ka jirtana ma arag, wax ka soconayana ma arag. Meel wax waliba ay isku burbureen oo baahi taallo oo dhibaato weyne naga qabsatay oo iminka u baahan in dib loo habeeyo noocay tahayba way jirtaan. Dee meel caafimaad oo shaqeeyaan way jiraan, waxbarasho private iyo waxbarasho haddii beedankeeda leeyahay public-ihiba, waxyaalo badani way jiraan. Laakiin meel jaha haysata iyo meel meel ku xidhan iyo meel dawlad badi ugu xidhan midnaba ma arag.
Waa markii u horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha guud iyo guriyeynta Somaliland uu booqasho ku yimaado gobolada bari ee Somaliland. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.